Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Wariyaasha, haddaad i weydiisaan, maanta waxaa jira halkan xaruntan baarlamaanka Gaarisa. Maanta waxaan helnay wafdi aad u ballaaran oo aad u sarreeyo oo ka socdo safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, Midowga Yurub, maaragtay, iyo midda madaxweynaha xafiiska madaxtooyada Kenya ayaana soo booqdeen, kuwaas oo la socdeen maaragtay ama horseedayeen deeqbixiyaasha, hay'adooyinka maaragtay deeqbixiyaasha oo maaragtay horseedayaan horumarka gobolka Waqooyi Bari oo loogu talagalay maaragtay horumarka dhanka dhaqaalaha, kobciska maaragtay ganacsiga, maaragtay arrimaha ku saabsan nabadgelyada iyo maaragtay arrimo badan oo maaragtay sida cimilada, arrimo badan bay wadeen oo mashruucyo badan ah aan ka warramaynay. So waan soo booqdeen, aqalka baarlamaanka baan kusoo dhaweynay. Marka kadibna waxaan leenahay waraysi baan aan la yeelanay. Annaka haddaan nahay baarlamaankii ama nahay afhayeenka baarlamaanka Gaarisa, waxaan u dhiibay maaragtay higsigayni iyo hamigayni iyo maaragtay waxyaabaha caqabadda nagu ah iyo maaragtay nidaamka aan rabno aan u shaqayno ayaan la wadaagnay deeqbixiyaasha ayka ah aan filayna maaragtay inay gacan naga siiyaan si loo horumarin lahay wada shaqaynta ka dhexayso dowladda, hay'adaha deeqda bixiyaan iyo aqalka baarlamaanka Gaarisa. Waxaan malaynayaa halkan haddaad aad ku qabato kameraga ama sawirka ku qabatid, waxaan malaynahay waxay ka socotaa safaaradda Maraykanka waddanka Kenya. Waxaan malaynayaa inay tahay hadiyad aad u qaali ah oo bila sharaf ayaan ku tilmaami karaa ayuu gacanta ii geliyey. Waxaan malaynayaa waxay tusaysaa wada shaqaynta ka dhexayso iyo wanaagga ka dhexeeyo waddanka Kenya iyo waddanka Maraykanka. So haddaan ahay afhayeenka baarlamaanka, markii aan ka soo baxnay guriga ama aqalka baarlamaanka, safiirka uu joogo halkan ee Kenya wuxuu gacanta ii geliyey hadiyad aan malaynaya inay qaali tahay, maaragtay, oo ku qoran qoraal badan bay leedahay. Waxaa la yidhahda cooperation, communication, commitment, collaboration and cooperation. So ayay ka turjumaysaa yacni wada shaqaynta wanaagsan ka dhexayso, waa partnership, defense, development and diplomacy ayay ka kooban tahay. So waxaan malaynayaa waa hadiyad uu ii huray. Waxaan malaynayaa bilada sharafta idan anigana waxay ii dhisaysaa niyadday dhisaysaa, waxay ka turjumaysaa maaragtay siduu ugu riyaaqay shaqada aan ka hayno baarlamaanka iyo maanta khudbadaan soo jeediya iyo maaragtay wada shaqaynteena ay ka turjumaysaa.
Gartay biladaha lagu siinaya markasta sida hadda afhayeenka baarlamaanka kuwii way ka duwan tahay. Marka maxaa sabab u ayaa la dhihi karaa shaqada adag mase wada shaqeynta aad la leedahay mudanayaasha baarlamaanka?
Waxaan u malaynayaa taas ayadee waxaan u daynayaa mudanaha halkan laga soo doortay meesha Abaqayle, degmada Dhadhaab ayaan u daynayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa nin is ammaanay waxaa leeyahay, nin is ammaanay waxaa leeyahay ri isnuugta baa ka roon bay dhahaa Soomaalida. Waxay ahayd nin loo hadlo ma hadle. Waxaan malaynaya waxaan u daynayaa mudanahan u daynayaa, laakiin laazim waxay ka turjumaysaa shaqada wanaagsan. Waxaan malaynayaa haddaad Gaaris joogteen oo aad tihiin dad Gaaris ku soo koray, baarlamaankan maanta iyo shalay way kala duwan yihiin. Hadday noqoto dhismada, hadday noqoto wada shaqaynta, hadday noqoto calaaqaadka wanaagsan ka dhexeeyo shaqaalaha iyo afhayeenka baarlamaanka, hadday noqoto mudanayaasha iyo afhayeenka baarlamaanka oo aniga ah, wada shaqaynta iyo wanaagga ka dhexeeyo, adin taas bay ka turjumaysaa inaad iyo sidaan ugu hoggaansan yahay shaqadayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay Garissa County Assembly. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa speakerkeena. Si fiican buu oga hadlay dadkii noo imaaday iyo muhiimadda ay u leeyihiin Garissa County iyo Garissa County Assembly, halkan oo ah aqalka maaragtay Garissa County. Haddaan ka hadlo shaqooyinka fiican ee speakerku uu qabtay labadii sane ee lasoo mooday meeshan, waxaan u malaynayaa dadkii hore way aqaaneen. Anakuna markii aan imaanay, kioskyaal baan banaanka ku yaaleen. Markaad soo gasho gurigan aad arkaysa sidaa u gaaban ayaa marka hore chambers noo ahaan jiray. Xafiisya aan aad u qurux badnayn baa meeshan ku yaali jireen. Maanta waad aragtaan wejigiisa. Waana waqtigii ugu horreeyey waxaan u malaynaya Garis ay dhihi karto waxaan helnay assembly oo lagu soo dhoweyn karo levelka dadkaa jooga. 13kii sane ee devolution ay jirta Garis, weligeed Delegationka maanta noo imaaday weli ma noo imaanin. Waxaa kaloo noo imaanin oo dadweynaha aan rabay inaan ogeysiiyo, senatka way ku wareegeen baan u malaynayaa 47 countieska kaleeto. Maxaa waxay qabaan assemblyyaal oy ku kulmi karaan oy maaragtay kusoo jeedin karaan motionyada iyo waxyaalaha laga baahan yahay. Hadda waxaan u malayn waa waqtigii ugu horreysay Garissa County ay diyaar u tahay inuu senatka imaado oo maaragtay uu ka qabto session meeshanayto. Gurigan sida u qurux badan arkaysaan, xafiisyaa ku yaalaan oo maaragtay noo fududaynayso inaan shaqooyinkeeni aan qabsano. Chamberka waxyaabaha maaragtay la yaab kale waxaa weeyaana in maanta markaan hadlayno oo sessionku u jiro inay live loo gelayo oo maaragtay dadka dadweynaha ay na daawanayaan oo na fiirsanayaan iyada oo live ah. Marka waad aragtaan baan u malaynaya meesha wejigeeda waa bedelan yahay. Hataa madaxweynaha Kenya ayaan insha Allahu lagu soo dhoweyn karaa si maaragtay rismana waa loo furi doonaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya speakerka. Waxaan u malaynaya labada sane hadiyadda tan iyo tii hore iyo kulli iyo kuwo kaleeto dhan buu maaragtay mudan yahay.
Hadiyadda la siisay u aragtaa marka maanta?
Speakerkan waa speakerka aan dhihi karo waxaa la yidhahdaa progressive, waa qof maaragtay jecel horu socodka iyo maaragtay horumarka assemblyga iyo memberska. Garissa County Assembly waxaan u malaynaya waa waqtiga ugu horreysay ay memberska dareemahayaan inay joogaan aqalkii loo soo doortay oyna shaqadoodii qaban hayaan, wixii loo soo doortayna ay qaban hayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinhaynaa.
Uu diyaarsan yahay la dhihi karaa marka speaker meelo kale uu diyaarsan yahay?
Speakerka meelaha ka waweyn ani asagaba waan u diyaarsanahay, meelo ka waweyn ani asagaba meeshan waana lagu fiirin karaa, meelo kasii weyna insha Allahu waan u jeednaa, waan u soconnaa. Marka maanta waa maalintiisii, maanta si fiican buu shaqadiisa uga soo baxay. Meel aad iyo aad u qurux badan buu kusoo dhoweeyey delegation. Waad aragtaan parkingka siduu u weyn yahay, guriga siduu u quruxsan yahay waad aragtaan, chamberka siduu yahay waad aragtaan. Marka sanadkan sugahaynaa hadda inay waqtiga ugu horreysay.